العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. إن قارون، Qaaruun ninka la dhaho, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisa mid ka mid ah. Fabaqaa calayhim, wuu kibray, wuu qooqay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi, xagga maalka maabaan siinay, ina mafaatixahu, furayaashiisa, latanuu'u, ay cuslayni, bilcusbati, koox, ulil quwati, awood u saaxiib ah. Id waqti qaala lahu qowmuhu, qoladiisa ay ku dhaheen, laa tafraxa, farax kibrin, ina Allaha, alle, laa yuxibu, ma jeclo, alfarixiina, kuwa farax kibro. Wabtaqi, dalab, fii maa aataaka Allaahu, alla wuxuu ku siiyo maalka ah, addaara alaakhirata ku dalab. Walaa tansa, ha iloobin, nasiibaka, qeybtaadi, min addunyaa, adduunyada xaggeeda aad ka laheed. Wa axsin, hagaaji, kamaa axsana Allaahu ilayka, siduu Alle kuu hagaajiyey. Walaa tabqi alfasaada, fasaad ha dalbin, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ina Allaha, Alle, laa yuxibu, ma jeclo, almufsidiina, kuwa dhulka halleeyo. Suuraddii Suuratulqasas, qisooyinkii ay ka warramaysay tii u dambaysa weeyaan. Waxay ka hadlaysaa suuradda qisadan oo cajiib ah runtii. Waxaa weeyaan dadka waxyaalaha aad iyo aad u dhumiya waxaa ka mid ah hantida iyo cilmiga oo quruurka ku rido. Qofka cilmi baa la siinayaa, Ilaahay baa wax barayaa, farsamo gacmeedaa la barayaa ama cilmi kale la barayaa. Waxay la noqonay wax uu asaga bartay oo dadkoo dhan uu ka sarreeyo oo nidaam si kale u fahmayaa. Maal buu Ilaahay siinayaa, maalka lagu siiyey Ilaahay baale, imtixaan baa lagu siiyey, waa lagu fiirini inaad kibri, inaad qooqi. Kan xoolo la'aanta ee wax la siinin, Ilaahay waxba umu waynin ee uu imtixaaman yahay, inuu ku sabraya la fiirinaya. Adigana inaad shukrini iyo waddo khayr inaad xoolaha ku bixinayaa lagu fiirinaya. Sidaa darteeda marka in badan waxaa dhacdaa dadka xoolaha la siiyo ama cilmiga la siiyo ama la iskugu daro inay karkaarka weydaarsadaan oo ay dhacaan oo meelo xun ay ka dhacaan. Ninkani magaciisa Qaaruun baa la dhahaa, reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Nabi Muuse ilma adeer ahaayeen siday mufasiriinta u badan yihiin. Ninkani Ilaahay baa xoolo badan siiyey. Xoolihiisa siday hadda aayadda tilmaamayso, Alle wuxuu leeyahay furayaasha keli, furayaasha qasnadaha iyo meelaha ay wax ku jiraan iyo bakhaarada iyo istoorada yaa koox yay la culus tahay oo qaadi karin. Furaha besaan la qaadi karin, maxaa malayn wax kale? Maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Alle wuxuu leeyahay koox awood leh yaa furayaashii ahdaa yaa qaadi waayo oo ku cuslaatay. 30 nin iyo ka badanaa furayaasha bes qaadi jireen baa leeyahay hantida iyo xoolaha la siiyey. Alle wuxuu leeyahay qoladiisii kuwii naasixiinta ahaa ee fiicnaa ayaa la taliyey. Waxay dhaheen, ha farax kibrin. Farax lama diidana, waxa kheyrka iyo nicamtu Ilaahay ku siiyey, caafimaadka, waxa inaad ku faraxdo laguma diidana, iyo cilmi Ilaahay uu ku baray inaad ku faraxdo, caafimaad uu Ilaahay ku siiyey inaad ku faraxdo, owlaad uu Ilaahay ku siiyey inaad ku faraxdo laguma diidana. Nooc farax oo kibir uu ku jiro, noocaas weeyaa nooca la diidan yahay. Qoladii wanaagsaneed oo ehlu kheyrka aheed oo sulaxada aheyd oo reerkooda aheyd ayaa la hadashay. Waxay dhaheen, ha farax kibrin, xoolahan Ilaahay uu ku siiyey ha ku farax kibrin. Alle ma jeclo dadka farax kibro. In Allaha laa yuxibu alfarixiin. Khalqigiisa kuwa ka mid ahoo saasoo kale u farax kibro oo Ilaahay aanu ku shukrinaynin, wuxuu Ilaahay siiyey aan uga mahad celinaynin, Ilaahay ma jeclee. Ilaahay nicamtuu ku siiyey Ilaahay uga mahad celi. Mahad celintana waxay noqotaa carabka inaad ka mahad celiso, alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu walaka shukru aad dhahdo. Jawaarixda saasoo kale, qalbiga inaad ka mahad celiso oo aad ictiraafto nicamtan inuu Ilaahay ku siiyey oo meel kale ay kaaga imaanin. Wax walba say ku intihoodaan, meel kale inay kaaga imaanin oo Ilaahay uu ku siiyey inaad ka sheekayso oo aad dhahdo nicamtaasuu Ilaahay i siiyey, adigoo maaragtay ayna kaa ahayn wax Ilaahay mahad celintiisa un ay ula jeedadaada tahay. Sida la doonayo waa sidaa. Meesha marka waxaan ka qaadanaynaa zaman walbana dad wanaagsan inay joogeen oo dadka khayrka kula taliyo. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa qofka si kastuu u kibran yahay iyo si kastuu asaga isu qaadqaado, dadka ducaadda inay la hadlaan oo xaqa gutaan oo u sheegaan. Qaaruun rag baa la hadlay, soo ma jeed? Oo maxay dhaheen? Laa tafrax, in Allaha laa yuxibu lfarixiin. Nabigana wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye jihaad midka ugu fadli badan kelimo xaq ahoo suldaan jaa'ir oo hortii laga dhaho. Nin jaa'ir oo kibrey awood loo awood isbida waa iska makhluuq daciif eh asag, laakiin siday la taho dadka inuu ka sarreeyo waxtar iyo isu malaynaya in hortii xaqa laga caddeeyo. Sidaa darteeda Qaaruun lagama baqin, hortiisaa laga hadlay oo waxaa la yidhi laa tafrax, rag baa sidaa dhahay. Marka xaqa lalama gabado, lama qarqariyo, walxaqu yuqaal, xaqa sidiisa waa la sheega. Sidaa darteeda isagii iyo sifadii uu ku sugnaa inay xuntaa loo sheegay, naasixiin bay ahaayeen, si wanaagsan dacwadii bay guteen, Ilaahay dartiisa ayay wax ugu sheegeen. Way sii wadeen dacwadii oo aad bay u waaniyeenoo waxay dhaheen wabtaqi fii maa aataaka Allaahu daara alaakhirata, waxaan Ilaahay kugu siiyo maalka ah thawaab aakhira ku raadso, camal saalix iyo daaca Alleh adduunyada intaad joogto samee. Dheefta adduunyada aad ka laheedna laguma diidana, dheefta adduunyada laguma diidanoo haddaad gaadiid fiican ka gadato xooluhu Ilaahay ku siiyey, guri fiican aad ka dhisato, maaragtay dhar fiican aad kaga xirato, kibir ma aha taas, waxba dhib ma laha. Marka taa laguma diidanee intifaac oo maalkaaga guri fiicanna ka dhiso, gaadiidna ka gado, ku intifaac. Hase yeeshee ulajeedkaaga muhiimka ee tan waa meel la maree, meesha lagu sugnaani doono xoolahan Ilaahay uu ku siiyo oo ku shaqayso ku raadso. Xawaalada la dhigtana markaad rabto xoolahaaga inay aakhara kuu tagaan, waddada khayrka inaad ku bixiso. Maoga xawaalada intaa inta dhigto hadhow aakhara aad ka qaadan ma waxaa weeye xawaaladeeda inaad hadda waddo khayr ku bixiso, masaajid geli, waddo khayr geli, masaakiin sii, ducafo sii, dad ooman ku waraabi, waddadaa khayrka ee xoolahaada ku bixi. Nabigana wuxuu yidhi nicma almaalu asaalix lilcabdi saalix. Maal waxaa u fiican maalka xalaalka xalaasha oo meel fiican laga kasbay oo fiican, isla markaa haddana addoon saalix oo wanaagsan gacanta u galay. Labadaa marka isagaa nicmo badana oo fiicana waddada khayrku ku bixina addoonka saalix oo Ilaahay ka cabsanaya, khayrkaasuu saa ugu firdhinaya. Xadiidkii nabigana waa kii ahaa kamasho ilaa laba moogi wax kale dadka laguma kamari karo, laguma majeeran karo, Alla yaa saasoo kale iga dhigaa lama dhihi karo. Ruuxuu Ilaahay cilmi siiyey oo haddana cilmigii ku camalfalayo, iyo ruuxa kale wuxuu ahaa nin Ilaahay xoolo kuu siiyey oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey waddada khayrka xoolaha inuu ku bixiyo, adoon xasdaynin oo asaga yaa ka qaada aan dhehaynin, inaad dhahdo anna sidiisoo kale yaa iga dhiga. Kan cilmiga leh ee cilmiga ku camalfalaya inaad dhahdo asagana Ilaahay u siyaadiyey, anna sidiisoo kale yaa iga dhigaa. Kan maaragtay xoolaha Ilaahay uu siiye xalaasha ah oo waddada khayrka ku bixinaya, masaajidada ku dhisay, madaarista ku dhisay oo diinta iyo dacwada ku bixinaya, inaad dhahdo yaa kaasoo kale iga dhigaa, adoonan lahayn yaa ka qaadaa. Xaasidnimo way taas. Yaa ka qaadaa ani igu soo wareejiya ama cid kale ku soo wareejiya, taas xaasidnimada waxaa weeyaan la nahiyo la nacay. Ee waxa laga hadlaya waa kamasha, inaad dhahdo sidiisoo kale yaa iga dhigaa. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, siday oola hadleen wanaaggeeda fiiri. Dadka wanaag u samee, sadaqa bixi iyo kheyr bixi siduu adigaba Ilaahay kuu hagaajiyey. Adi xoolahan Ilaahay baa ku siiyey, adna addoommaha Ilaahay sii xoolaha, dadka masaakiinta ee sii, dadka masaakiinta ee waxaad siiso adigu wax kuu tarayaa, aakhiradaada wax kugu tarayaa. Dadkii horena ee wanaagsanaana way ku farxi jireen dadka tuugsanayo, dadka masaakiinta ee dadka darleyda ee dadka wax weydiisto. Waxay dhihi jireen waa gaadiidkii aan meelaha cariiriga ee kaga bixi lahaa ama ku gudbi lahaa, saasay dhihi jireen. Waxay u jeclaayeen ayagoo maaragtaaye wax la weydiisto oo waxa ay bixinayaan hadda qalbigooda saafi isagoo oo wanaagsan oo ikhlaas ay ka tahay ay ku bixini jireen. Xataa cunnada ma ayna cun jirin ilaa ruux kale ay helaan, ruux la cuno cunnada xataa guriga bisil ruux la cuno ilaa ay helaan. Waxay ka walbahaari jireen markay dad waayaan oo keligood ay yihiin, ay nici jireen oo kahani jireen oo dhihi jireen cid inay la cuntay jeclaani jireen. Qofkii soo galo, qofka isagoo wax loo keeno oo baahan, xataa laga yaabo inuu soomanaa, intii loo keeno gudbini jiray maskiin tuugsanaya markuu irada imaado, dhammaan buu wada siini jiray, dhammaantoodaba wuu wada siini jiray. Waa sidaa. Walaa tabqi lfasaada fi lardi, saasay dhaheen. Ilaahay wuxuu xarimay dhulka ha ku samaynin baqyi iyo gardarra iyo dulmi ha samaynin. Ina Allaha laa yuxibu lmufsidiin, Ilaahay ma jeclo dadka dhulka qarribayo fasahaadinayo ma jeclo. Ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qoladiisa mid ka tirsan oo ka mid uu ahaa, adeerkiisaa dhalayba, siday mufasiriintu u badan yihiin.
Fabaqaa calayhim, korkooda ku qooqay isaga iyo Muuse Saamiri iyo raggii goostay ahaayeen. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi, hantida iyo maalka xaggooda maabaan siinay maal. Ina mafaatixahu, maalka furayaashiisa, latanuu'u, ay cuslaani, bilcusbati, koox, ulilquwati, awood u saaxibe. Id waqti qaala lahu, id waqti xus, qaala uu yidhi, lahu isaga, qowmuhu, qowmkiibaa waxay ku dhaheen qowmkiisii iyo tolkiisii, dadkii wanaagsanaa sulaxada ahaa: laa tafrax, ha farax kibrin, ina Allaha alle laa yuxibu, ma jeclo, alfarixiina, kuwa farax kibro. Wabtaqi, dalab, fii maa aataaka Allaahu, alle wuxuu ku siiyey ee maalka ah, addaara alaakhirata ku dalab, daarta aakhira ku raadso xoolaha, xoolahan janna ku raadso, rida Ilaahay ku raadso. Walaa tansa, ha iloobi, nasiibaka min addunyaa, dheeftii iyo xaqigii adduunyada aad ka laheedna inaad ku raaxaysato laguma diidanaya, xoolaha xalaasheehe oo si mubaaxa oo bannaan aad u isticmaashee ha iloobin. Wa axsin, hagaaji, kamaa axsana Allaahu ilayka, siduu adig kuu hagaajiyey Ilaahay. Aduu xoolo ku siiyey, addoomihiisa sii, kuwa mudan sii, waddada khayrka ku bixi. Walaa tabqi lfasaada, fasaad ha dalbin, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jeclo, almufsidiina, kuwa dhulka haleeyo. Qaala, wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu, waa la i siiyey, calaa cilmin, cilmi oo cindii, agtayda ahaadaa xoolaha lagu siiyey. Awalam yaclam, miyuusan ogeyn, anna Allaha alle qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, hortii, min alquruuni, qarniyaal xaggooda xaal uu ka ahaaday, man inuu halaagay dad, huwa manka waa ashaddu daran, minhu, xaggiisa ka daran, quwatan, xagga awoodda, wa akharu, badan, jamcan, xagga aruurka. Walaa yus'alu, lama weydiinayo, can dunuubihim, dunuubtooda, almujrimuuna, dembiilayaasha lama weydiinayo. Dadkii markay sidaa wanaagsan oola hadleen sulaxada ahaa, jawaabtii uu bixiyey foolxumadeeda fiiri. Qaaruun qoomkii la hadlee wacdiyey wuxuu ku dhahay: xoolahan iyo kunuustan aad arkaysaan cilmi agtayda ahaadaa laigu siiyey iyo awood ani aan leeyahay. Xoolahan cilmi baan leeyahay oo ku soo saaray, saas ku wada macnaha. Anaa aqoon leh, chemistrygaan aqaanaa, waxyaalaan isku dardaraa, howlahana kasaya. Saa darteeda howlahan waa howlahan aniga maskaxdayda ku soo saaray. Khibrad baan leeyahay, ganacsigaan aqaanaa, sida xoolaha wax looga soo saaraan aqaanaa, anigaa waxaan keensaday, cilmi ani aan leeyahay ku helay. Saa inuu ka wada waa tafsiir. Waxaa kale inuu leeyahay suuragal leh, innamaa uutiituhu calaa cilmin, aqoon Ilaahay ogaansho uu ogyaho aniga inaan mudnahay in maal ii siiyo, saasaa la ii siiyey oon dadka ka fadli badnahay. Waa siduu sheeganaya isagee. Labadaas tafsiirba way mareen culammada. Awalam yaclam, miyuusan ogeyn Qaaruun, ana Allaha qad ahlaka, alle inuu halaagay, min qablihi, hortii ummado badan inuu Ilaahay halaagay ma oga miya? Cid ka daran asaga xagga xoogga inuu Ilaahay halaagay soo ma oga? Qolo ka daran xagga jamcinta xoolaha, wa ashaddu man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamcan, aruurinta xoolaha, isaga xoolo badan uu aruuriyey, xooluhu isaga aruuriyey kuwa ka badan dad aruuriye oo xoolaha kunuus iyo meelo badan iyo meelo ku duugtay inay jireen soo ma ogo? Dadka dambiilayaashee lama weydiinayo maalinka qiyaamaha, waxba lama weydiinayo. Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun, mujrimiinta lama weydiinayo. Maxaan loo weydiinaynin? Waxaan loo weydiinaynin licilmillaahi tacaala biha, Ilaahay baaba ogba, Ilaahay waxba kama weydiinay. Meelaha qaarna waxaa ku soo aroortay in la weydiini doono, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Intana waxaa la leeyahay walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Waxaa la isku waafajinayaa labada aayad. Haddee mowqifka qiyaamaha iyo meelaha waa iska fara badan yihiine, meelaha qaarna su'aal tawbiiq iyo taqriir ah yaa la weydiinayaa oo lagu canaananayo oo lagu cadaabayo ayaga. Meelaha qaarna waxbaba lama weydiinayaba, yasitaan la yasaa iyo qiimo aaba loo yeelaynin darteed yaa waxbaba la weydiinayninba. Ilaahayna wax walba wuu ogyahay. Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun marka la leeyahay, waxaan loo weydiinayninba, Ilaahay wuuba la socdaaye, waxbaba kama weydiinayo, xaaladooda dhan wuu ogyahay. Walaa yus'alu, lama weydiinayo, can dunuubihim almujrimuuna. Alla wuu ciqaabayaa calaa maa Ilaahay wuxuu ogaa oo cilmigiisa yuu ku halaagaya ayaga oo uu ku cadaabayaa. Wuxuu ogaaday, calaa maa calimahu minhum, waxa uu ka ogaaday yuu ku halaagayaa. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu, waa la i siiyey, calaa cilmin, cilmi oo cindii, agtayda ahaadaa xoolahan liigu siiyey. Awalam yaclam, miyuusan ogeyn, ana Allaha alle qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi.
Hortiisa man inuu halaagay min alquruuni, qarniyaal xaggooda xaal uu ka ahaadee, man dad inuu halaagay miyuusan ogeyn? Huwa man kuwa ashaddu daran minhu, Qaaruun xaggiisa ka daran, quwatan, xagga xoogga, xagga xoogga dad ka xoog badan Ilaahay inuu halaagay ma ogo miya? Wa akharu, kuwa ka badan, jamcan, xagga aruurinta maalka. Walaa yus'alu, la weydiini mahayo, can dunuubihim, dunuubtooda xaggeeda, almujrimuuna, mujrimiinta lama weydiinayo maalinka. Fakharaja, wuu baxee, calaa qowmihi, tolkiisa ayuu ku dhex baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa isagoo wato. Qaala aladiina, qoladii waxay dhaheen, yuriiduuna alxayaata addunyaa, adduunyada raadinaya, yaa layta lanaa, alla shalaytee muu noo sugnaado, midla maa uutiya Qaaruuna, Qaaruun waxa la siiye oo kale. Innahu Qaaruun laduu xadin, dheef mid u saaxiibe weeye, xadiga oo cadiimin weyn. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, dadkii cilmiga la siiyey waxay dhaheen, waylakum, Ilaahay ha idin wey, alzamakum Allaahu alhalaaka, halaag Allah idiin laasimiyey. Hawaabullaahi, Ilaahay hawaabkiisa, khayrun, idin khayr badan, liman buu u khayr badan yahay, aamana, rumeeyey, wa camila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan. Walaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ila asaabiruuna, kuwa sabra mooye. Maalin maalmaha ka mid ee Qaaruun wuxuu sameeyey, wuxuu kusoo dhex baxay dadkii qoomkiisii buu kusoo dhex baxay, asaga oo muujinayo ziinadiisa, muujinayo xoolihiisii faraha badnaa, dhoolatus iyo dadka maaragta tutusayo ayuu soo baxay. Dadkii markuu saa u dhex maray, quruxdan uu muujiyey, waxaa suuragale inay ahayd labis iyo waxyaala uu korkiisa saasaaray, waxaa suuragale gawaari iyo gaadiid uu saarnaa iyo waxyaala iyo farda iyo wax uu iska hormariyo, gadaal iska mariyo, dhinacyaha iska dhigay inay ahayd, khudamo iyo addoommo iyo dad u shaqeeyo iyo shaqaale iyo dad u gurbaantuma inay ahaayeen. Waxay ahaayeen inuu isku wada daraa dhici kartaa, sida hadda dadka markay kaambeynka iyo wax ku jiraan baabuuro muustika lagu xira iyo qayli qayli iyo orod iyo balaayo iyo waxyaala ay u sameeyaan oo kale, noocaas oo kale ayuu isagana sameeyey. Wuxuu dadkii saa markuu u dhex mariyey kadib, dadkii marka aragtidooda ay gaabneed oo adduunyada qiimo ay la laheed oo aakharaba marka aanan xasuusneen, yaa markiiba waxay dhaheen: "Alla yaana siiyaa waxa Qaaruun la siiye oo kale yaana siiyaa? Yaa layta lanaa mithla maa ucdiya Qaaruun min almaali waziinati waljaah." Siiye Qaaruun oo kale yaana siiyaa? Ziinada iyo quruxda la siiye oo kale yaana siiyaa? Jaaha iyo sharafka iyo wejiga uu leeyahay oo kale yaana siiyaa? Qaaruun waxay dhaheen: "Laduu nasiibin cadiimin min addunyaa", dheef weyn oo adduunyada ayuu helay, yaa naga dhigaa Qaaruun oo kale? Dadkay aragtidooda gaabneed deg deg sidaasay u dhaheen. Qoladii wanaagsaneed waa kana oo aragtidooda dheereed oo u arkeen Qaaruun inuu khaldan yahay, xoolo adduunna inay waxba taraynin, in laga tegi doono, wax waxtar ena inuu yahay ridaha Ilaahay allo lagu xidhnaado. Sidanay ugu jawaabeen. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, qolada cilmiga la siiyey oo Alle garanay, sharciga Alle garanay, xaqaa'iqda umuurta garanay, labada daaraynba garanay, adduun iyo aakhara, tan inay dabagaaban taho oo dhammaani garanay, taa inay baaqi taho, weyn taho, dheer tahay garanaya, waxay dhaheen: "War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay adeeca. Ilaahay thawaabka uu siinayo ruuxa Ilaahay rumeeyo oo rusushiisa rumeeyo oo camal saalixa sameeyaa ka khayr badan waxa Qaaruun la siiye. Waxa Qaaruun la siiyaa qaymo idinla leh idinkee, waxaa qiimo ma laha, ee waxaa qiimo leh iimaan inaad la imaato, qalbigaaga dego, xibnahaada ay ku shaqeeyaan, camal saalixa inaad la imaato. Camalka saalixa wey kan ku anfacayo, wax kuu taraye. Inaad sidaa samaysaana idiin roon ee Ilaahay ka cabsadee iska daayo waxa aad majeeranaysaan iyo Qaaruun waxa la siiyey qiimo ma lehe. Nasteexadan ayada ee qaata. Saasay oola hadleen qoladii wanaagsaneed: liman aamana wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waxay dhaheen: arrinkaana lama waafajiyo ilaa dadka saabiriinta ee un mooye. Dadka saabiriinta ee nasteexadan aan soo jeedinay oo ah inaad Alle ka cabsataan, inaad Alle rumaysaan, inaad Ilaahay rusushiisa rumaysaan, camal saalix inaad la imaataan, taas nasteexada wanaagsana kheermiirkee ma aqbalo oo ma waafaqo oo kuma camal falo ilaa ruux naftiisa ka adkaada moogiye, oo sabray oo calaa daacati rabbihi ku sabray oo macaasida Alle ka dheeraaday. Qofka unbaa un heli kara arrinkaa ee sidaa yeela. Walaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ila asaabiruuna, kuwa sabra mooye. Fakharaja, wuu baxay, calaa qowmihi, qoladiisa ayuu ku dulbaxay, fii ziinatihi, quruxdiisii asagoo wato oo nooc walba lehoo gaadiid Khudamo leh iyo labis. Qaala aladiina, qoladii waxay dhaheen, yuriiduuna alxayaata addunyaa, adduunyada liidato qoladii raadinaysay, qolada adduunyadu qiimo ayla lahayd oo ayaga wax weyn u malaynaya, oo aragtidooda ayna fogeen, oo aragtidooda ayna dheereen, oo tan in laga tegayaba aan dareensaneen, yaa waxay dhaheen: yaa layta, shallayte, lanaa, annaga muu noo sugnaado, mithla maa uutiya Qaaruun, Qaaruun waxa la siiyo maalka ee maan helno, ziinada la siiye iyo jaaha la siiye Qaaruun maana la siiyo. Innahu Qaaruun laduu xadin, dheef mid u saaxiibe weeye, cadiimin ee weyn. Saasay dhaheen. Alla wuxuu leeyahay: fakhasafnaa bihi. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, qoladii cilmiga la siiyey waxay dhaheen: weylakum alzamakum, Allah idiin laazimiya, weylakum, hoogiine, hawaabullaahi, alla hawaabkiisa, khayrun, khayr badan, liman buu u khayr badan yahay, aamana, rumeeyo, arkaantii iimaanka oo dhan laga helo, ciddi wax walbo in la rumeeyo la rabo o dhanba rumeeyo, wa camila, camal falo, saalixan, camal wanaagsan. Walaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ila saabiruuna, kuwa sabra mooye. Fakhasafnaa, waan la goynay, bihi Qaaruun, dhulka ayaan la goynay isaga iyo wa bidaarihi, daartiisiba, alarda, dhulkaan la goynay. Fakhasafnaa bihi, waan la goynay Qaaruun iyo wa bidaarihi, gurigiisiba, alarda ayaan la goynay. Famaa kaana, maba ahayn, lahu, isaga miday u sugan tahay, min fi'atin, koox, yansuruunahu, isaga u hiiliyo, min duuni illaahi, alla sokadii. Wamaa kaana, maba una ahayn, min almuntasiriina, kuwa hiilsadoo gargaarsadana ka mid ma noqonin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Qaaruun iyo sartiisiba dhulkaan la goynay, ciidan usoo hiiliyo lama helin, ciidan Ilaahay ooga hiiliyo oo usoo gargaara lama helin. Isagana mumtanic min Allaahi ma noqonin, oo nin Alla iska reebi karo ma noqonin. Sidaa darteeda intaasuba ku ekaaba, xaaladiisiba noocaasay ahayd. Nin baa kusoo degtay. Nabigana wuxuu hi calayhi salaatu wasalaam, nin waxaa jiray aad u kibirsan oo laba go' oo cagaaran wato oo dhinacyaha fiirfiirinayo oo aad u kibran. Ilaahay dhulkuu la gooyey, dhulkuu ku sii socdaa xata alaan wuu sii socdaa, fahuwa yatajarjaru. Qaaruunka inuu ahaa baa lagu fasiraa. Fakhasafnaa, waan la goynay, bihi Qaaruun iyo wabidaarihi, daartiisiba, alarda. Arlada makhluuq Ilaahay waaye aad ku taagan tahay. Ilaahay amar buu siinayaa, qaba uu dhihi karaa ruux, way qabani. Qaaruun way qabatay, arladii baa qabatay. Famaa kaana, maba ahayn, lahu, Qaaruun mid uu sugan yahay, min fi'atin, koox, yansuruunahu, u hiiliyo u gargaaro, min duuni illaahi, alla sokadii. Wamaa kaana, ma una ahaanin isagana, min almuntasiriina, kuwa hiilsado oo gargaarsado. Wa asbaxa aladiina, kuwii waxay ahaadeen, tamanow, tamaninay, makaanahu, booskiisa kuwii tamaninay shalay, yaa meeshiina geeyaa lahaa, bilamsi, shalay, yaquuluuna, kuwa le ayay ahaadeen: way kaana Allaha yabsudu risqa, way waan yaabayaaye, kaana Allaha, Alle, yabsudu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, liman buu u fidiyaa, yashaau, uu doono, min cibaadihi ka mid e, wayaqdiru, wuu ku cariiriyaa, liman yashaa. Lowlaa amana Allaahu calayna, Alle hadduuna noo nicmaynin korkeenna, la khasafa binaa, dhulkuna la goyni lahaa. Way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun, way waan yaabaynaaye, kaannahu, shaniga inuu yahay, laa yuflixu, maba liibaanaan, alkaafiruuna, gaalada. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qaaruun markii xoolaha badan la siiyo oo uu kibray, dadkii wanaagsanaa oo qoomkiisa ahaa oo saalixiinta ahaa ay wacdiyeen oo la hadleen oo farax kibirka iska daa ay dhaheen, wuxuu ugu jawaabay: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Kelimada cindii ah iyo kelimada ana ah waa la iska ilaaliyaa baa lahay sideedaba. Ninka la dhaho Qaaruun wuxuu ku halaagsamay waxay ahayd cindii, agtayduu ahaaday xoolaha, waxaan agtayduu ahaaday. Waxaa kaloo la iska ilaaliyaa kelimada ana ee waxaa ku halaagsamay ninkii la dhihi jiray Ibliis. Markii la dhahay Aadam sujuuda, wuxuu dhahay: ana khayrun, anaa ka khayr badan, isla weyni waay. Lii kelimada ee Fircoon baa ku halaagsamay, alaysa lii mulku Misra. Marka waxaa la iska ilaaliyaa cindii oo Qaaruun uu ku halaagsamay, lii oo Fircoon uu ku halaagsamay, iyo ana oo Ibliis ninka uu ku halaagsamay. Sidaa darteeda markii uu soo baxay oo ziinadan iyo quruxdan iyo dabaaldegga uu muujiyey, oo dadkii laba qayb kala noqdeen, oo dadkii aragtidooda ay gaabneed ee adduunyada jeclaana ay dhaheen yaa sidiisoo kale naga dhigaa, qaybtii wanaagsaneed ee iimaanka laheedna ay dhaheen war waxan waxtar ma ahee, Ilaahay rumayntiisa iyo camal saalix iyo iimaan baa waxtaraa, ayaa Ilaahay uu qabtay, dhulkuu la gooyey. Dhulka markuu la gooyo, qoladii shalay laheed.
Yaa sidiisoo kale naga dhigaa, booskiisoo kale yaa na geeyaa, yaa gaadiidka na siiyaa lehe. Yaa waxay leeyihiin, waxaan la yaabnay, ilaa risqigaba Ilaahay baa hayaaba, Ilaahay baa fidiyaa, ciduu doono uu waasiciyaa, ciduu doonana wuu ku cariiriyaa. Ilaahay hadduu nagu galladaysanin oo noo nicmaynin, dhulkuu nala goyni lahaa. Waxaaban ogaanaba gaalo inaanay liibaanaynin, ayagaa sidaa leh. Qaaruun gaal buu ahaa, Ilaahay ka furtay, gaalnimadiisiina heerkaasay dhigtay in dhulka lala gooyo, heerkaasay marka wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu. Shalay maxay tamaninayeen? Booskiisii Alla yaa na siiyaa bay lahaayeen, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Haddana maxay leeyihiin? Way ka ana Allaha yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi. Kelimada way ah saddex macna tafsiirka Ibnu Katiirka ka arkaysa ay culummada ku fasireen. Qolo waxay leeyihiin alam tara yay la mid tahay, miyaadan arkaynin ana Allaha Alla yabsutu risqa, risqiga inuu fidiyo, liman yashaau, waad dhihi kartaa. Qoladan waxay dhaheen waa waylak oo laamkii laga gooyey. Way markay tahay hadda wayka maxay la mid tahay? Way waylaka ayay la mid tahay, hoogaadee ana Allaha Alla yabsutu risqa liman yashaau. Waxaa kaloo la dhahaa way, waxaa way siday ugu badan tahay tacajub, waan yaabayaa, waan cajabayaa. Ana Allaha yabsutu risqa liman yashaa, irsaaqda Allaa fidiyaa ciduu doono, addoomihiisa u fidiyaa, ciduu doonana wuu ku cariiriyaa. Ilaa kan Ilaahay baa maalinka horeba u dhiibo irsaaqda u waasiciyey. Markaasay leeyihiin lowlaa amana Allaahu calayna, Alle hadduu noo nicmaynin oo Alle nagu galladaysanin, la khasafa binaa, dhulkuuna la goyni lahaa. La khusifna qiro kale waa oo majhuul laga dhigo, la khusifa binaa. Way kaannahu laa yuflixu lkaafiruun. Waxaan ogaanay oo la yaabaynaa gaal inuuba liibaanaynin gebigiisaba, meel walba uu joogaba iyo hanti walba iyo xoolo walbuu leeyahayba. Marka waxaa taa lamid ah hadda dadka gaalada iyo dhulkooda tamanina, macnaha maalintii qoladii, ma garanaysaa, Qaaruun dhehaysi yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu. Maanta hadda wacyigan aan ku jirno yaa lamid eh dad kale yaa hal mar baasaboor Maraykan isiiya, jinsiyadooda qolada hal mar see ku qaataa, hal mar yaa dhulkaa igeeyaa, Afrika yaa iga qaadaa, dad kale kuwaasay la mid yihiin. Ilaahay dhulkiisa isku mid waa, qaaradaha adduunka iyo meel walba Ilaahay waa isku mid. Irsaaqda lagu qorana mar walba ma seegaysidba, adiga waad heli meel kastoo tagtaba, irsaaqdaadi way kuu imaani. Low sabarnaa lakaana risqu yatlubunaa, walaakin khuliqa alinsaanu min cajal, laakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Bini aadanaa deg deg laga abuura ma ogiye, haddaan fariisana xataa risqigii waa wuu kusoo raadsana, asagaa kusoo raadsanaya. Haddaad sabartood meel fadhido, irsaaqdii kuu qorneed iidaa ku raaraadsani oo ku doondoonaniba. Sidaa darteeda marka Maraykan aad aadana adduunyo kuguma siyaadayso, Afrika joogma aad joogtana waxba kaagama nusqaamay. Qof walba wixii u qornaa buu helayaa. Marka jinsiyadda iyo baasaboorka iyo waxaas waa sidaasoo kale, waa dad gaalo ah. Sidii uun qoladii maalintii aragtidooda ay gaabneed Qaaruun ay u lahaa yaa layta lanaa mithla maa uutiya unbay la mid yihiin dadka u hanqaltaagi, wax loo hanqaltaagana maaha. Marka ayagana hadda maanta sidii Qaaruun booska uu ku jira ay ku jiraan, awooddii uu Qaaruun isbidayna waa isbidahaya, maalkii faraha badnaana waa midka ay dunida ku burburinayaan oo xoolaan haysanaa way waxay dhulka maaragtay iyo dunida oo ku takrifalahayaan. Cilmina wax baan gaarnay leeyihiin, cilmi adduunya waxoogaa ina way haastaan, siduu isagaba waxyaalaha u yaqaan wax iskugu kabkaba noocii oo kale iyagana hayaan. Marka labadii Qaaruun uu ku halaagsamay ayagaa maanta haasta. Labadii marka iyo dabaaldeg uu samaynaya fakhraja calaa qowmi la lahaa waa ayagaa dayuuradaha ku dabaaldegi oo dayax macadeeda gaarnay, dayax gacmeedaan gaarnay, intaan ka baxnay, baddaan dhuumanay, intaan samaynay, marka baan samaynay, wejisaarta kanta ku hayo noocii oo kale waa cidda uu hanqaltaagi oo sidaa lena kuwii unbay la mid yihiin. Cidda caqliga le laakiin maxay dhahaysaa? Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabullaahi khayru liman aamana. Camal saalix ah wax uu tariye, Ameerika aadmadiisa waxba kuuma tarayo, saasaa leedahay. Wa asbaxa aladiina qoladii waxay ahaadeen tamanaw makaanahu booskiisa tamaninaayay bilamsi shalay yaquuluuna kuwa leh ayay ahaadeen wayka waan yaabaynaaye anna Allaha Alle yabsudu risqa risqiga ayuu fidiyaa liman axad buu u fidiyaa yashaau uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid eh wayaqdiru risqiga wuu cariiriyaa liman yashaau ciduu doono siduu doono yeeli facaalu limaa yuriid. Lowlaa amana Allaahu calayna, Alle hadduuna noo nicmaynin korkeenna, la khasafa binaa, sida Qaaruun oo kale yuu dhulka nala goyni lahaa. Way waan yaabaynaaye, kaannahu sha'niga inuu yahay baan la yaabaynaa, laa yuflixu lkaafiruuna, gaalba inuuba liibaanaynin. Tilka taase addaaru laakhira, daarta dambe ah, najcaluhaa waxaanu yeelaynaa liladiina qolada laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan isa sarraysiin fil ardi dhulka dhexdii, walaa fasaadan fasaadna aan doonaynin. Waalcaaqibatu ciribta dambe lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsadaa leh. Man jaaa bilxasanati, ruuxa wanaag la imaado, falahu khayru minha, wax ka khayr badan buu leeyahay, Allah u laablaabi. Waman jaaa bisayi'ati, xumaan ruuxa la imaadana, falaa yujza aladiina kuwii laguma abaalmarinayo camilu sayi'aati, xumaanta sameeyey, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa sameeye mooye. Alla wuxuu leeyahay daarta aakhara, daartaas iyo nicmadeeda waa jannee. Waxaan ugu talagalnay dadka takabur xaqa ay ka takaburaan aanan doonaynin dhulka dhexdiisa, fasaadna aan rabin. Caaqibada maxmuudada ehna waxaa iskale dadkaa wanaagsan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, dadka Alla ka cabsado ee taqiga ah dadkaasaa iskale. Cadaabka Ilaahay dadka iska ilaaliyo weeyaan, daaco samaynteeda iyo daaco ay ku camalfalaanna iskaga ilaaliyo, muxaramaadkana ka tago, dadkaasaa daartaa loogu talagalay. Way dhisan tahay, way diyaarsan tahay, albaabaheeda waa lasii ballaqay, way carfaysaa, way udgoon badan tahay, sariiray leedahay, nicmo aan baaba'aynin bay leedahay. Waa meelaan lagu saxaroonaynin, waa meelaan lagu kaadinaynin. Meesha nicmadaa leh yaa loogu talagalay? Dadka Alla ka cabsado, taqi noqo. Ilahay ha nagu daray dadka mutaqiinta eh. Alla wuxuu leeyahay waxaa loogu talagalay waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Ruuxa maalinta qiyaamaha ikhlaas, towxiid ikhlaas la imaado iyo camal saalix eh, oo weliba camalkana ku soo camal falay si sharciga waafaqsan, oo camal uu Nabi Maxamed kaga de soo sameeyey. Ilaa camal waxaa lagu aqbalo koow inaad iimaan leedaho waayo. Haddaad iimaan lahayn, camalkaada waa dabeel la firdhiyo oo kale, waxba kuma taray. Waxaa kaloo la rabaa camalka aad qabanayso ikhlaas iyo dar Ilaahay inuu kaa yahay. Camal istutus iyo dan kale aad ka lahayn waxba kuma tarayo. Saddex waxaa ay camalka inaad Nabi Maxamed kaga da'ani, sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ruuxa camalkaas la imaado intaasoo dhan laga wada hele, ajir weyn ayuu leeyahay. Camalkii uu qabtay wax ka khayr badan baa la siinayaa, janno ayaa la siinayaa nicmadeeda daa'im ay tahay. Ruuxa xumaan la imaadana, falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ilaa maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay naxariis badana, dulqaad badana. Xumaan haddaad samayso laguma siyaadina, xasana haddaad samaysana waa laguu siyaadina. Salaadaa markaad tukato shan salaadaa laguu qorayaa, hal maalin haddaad soonto 10 maalin soonkeedaa laguu qorayaa. Dembi markaad gasho kii unbaa laguu qorayaa dembigii. 10 dembi haddii loo qori lahaa ka hor halkii dembi. Allah subxaanahu watacaala unoo naxariista. Tilka taasi addaaru laakhiratu ee daarta dambe an najcaluhaa waxaanu yeelaynaa liladiina qolada laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan isa sarraysiin fil ardi dhulka, takabur xaqa ay ka kibraan qolada aan rabin ayaan u yeelaynaa, walaa fasaadan fasaadna aan doonaynin. Waalcaaqibatu ciribta damboo la mahadiyana lilmuttaqiina, janna waxaa iskale dadka Alle ka cabsado. Man jaaa bilxasanati, xasana ruuxa la imaado, falahu waxaa u sugnaaday khayrun minha, waxa uu la imaado wax ka khayr badanaa la siinayaaba. Camalka aad qabani waxba kuuma goynaye, fadli Ilaahay iyo ixsaan Ilaahay baa meel lagugu marinaya. Waman jaaa bisayi'aati, Ilaahay waxaan oo dhan waxba oogama baahno, adiga baa lagugu imtixaamayaa. Salaada aad tukani iyo waxaan aad qabani baahi Ilaahay uma qabo. Waman jaaa bisayi'ati, xumaan ruuxa la imaadana, falaa yujzaa laguma abaalmariyo aladiina qolada camiluu sayi'aati xumaanta sameeyey ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay camalfaleen baa lagu abaalmarinaya, laguma siyaadinaya. Ina aladii Allaha farada nazala dejiya calay alqur'aana qur'aanka laraaduka wuu ku celinay ilaa macaadin, aakharuu kuu celinayaa. Waa tafsiir ma ahee, wuxuu kuu celini makadii lagaa saaray. Qul waxaad dhahdaa: Rabbii rabbigayga aclamu og man jaaa bilhudaa hanuun ruuxa la imaaday iyo waman ruux huwa isaguwa fii dalaalin mubiinin baadinimo cad ku sugan. Alla wuxuu leeyahay, Allaha Nabi Maxamedow qur'aanka kugu dejiyey, Allahaas wuu ku celinayaa, wuxuu kuu celinayaa ilaa macaadin, mawdicii lagaa soo saaray. Waa makee yaa lagugu celinay? Nabigana waa lagu celiyey. Markuu ka lugeey, uu god galay, uu rafaaday, uu ka hijrooday kadib, 8 sano kadibna asagoo 10,000 oo saxaabi wato Ayuu galay oo u qabsado, gacantiisa la geliyey. Waan kugu celinaynaa baa layidhi, laraaduka ilaa macaadin. Qul rabbii aclamu, waxaad dhahdaa mushrikiinta, waxaad ku dhahdaa Rabbigii ayaa og cidda hanuun la imaato, waman huwa fii dalaalin mubiin, iyo ruuxa baadinimo cad ku sugan. Ina aladii macbuudka farada ay nasala dejiye calayka korkaada alqur'aan, ama farada waajibiye calayka korkaada alqur'aana, ay bitabliiqihi, gaarsiin dadka aad gaarsiiso, iyo tamasuk bihi, qabsasho aad qabsato kugu waajibiyey, laraaduka wuu ku celinayaa, ilaa macaadin, booskii aad lagaa soo saaro wuu kugu celinayaa. Qul waxaad dhahdaa rabbii rabbigayga aclamu og man jaaa bilhudaa, hanuun ruuxa la imaado, iyo waman ruux huwa isaguwa fii dalaalin, baadi ku sugan, mubiinin ee cad. Wamaa kunta ma tihi tarjuu mid rajaynaya oo quudaraynaya an yulqaa in la rido ilayka xaggaada alkitaabu, kitaab in lagugu soo dejiyo ma aadan filaynin, ilaa raxmatan, walaakin anzalnaaka, waan kugu soo dejinay, raxmatan min rabbika, naxariis xagga rabbigaa ka ahaataa qur-aanka lagugu soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran lilkaafiriina, gaalada mid u kaalmeeyo. Walaa yasudunnaka, yay kaa leexinin, can aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa, bacda id unsilad, markii la dejiyey ka gadaal, ilayka adi lagugu dejiyey. Wadcu ilaa rabbika, rabbigaa ugu yeer dadka. Walaa takuunanna min almushrikiina, gaalada ha ka mid noqonin. Walaa tadcu, ha caabudin, ha u yeeranin, maca Allaahi, alla maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Kullu shayin, shay walbaba, haalikun, mid halaagsan oo dhammaan weeyaan, ilaa wajha, alle mooye. Lahu, alle waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukum, wa ilayhi turjacuun, xaggiisaana idiin celinayaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, ma aadan ahayn mid rajayna qur'aan in lagugu soo dejinaa, walaakin Allah subxaanahu wa tacaala, alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa anzalahu calayka, Allah kugu soo dejiyey. Adiga ma aadan islahayn risaalada ka hor, 40 sano intaad gaarin ka hor, qur'aana lagugu soo dejin doonaa iyo arrintan ma aadan lahayn. Ee Ilaahay ooga mahadcelin nicamta uu ku siiyey. Nicamtii marka waxaa ka mid ah mahadcelinta Ilaahay aad ooga mahadcelini, gaalo mid u kaalmeeye ha noqonin, ahlu shirki iyo ahlu dalaal garab ha u noqonin, marna garab ha u noqonin, hiil ha siinin, ha garab joogsanin, sawaadkooda ha buuxinin, ka dheeraw. Gaal iyo muslim iskuma dhoweeyo, banaankay kala maraan, way kala socan yihiin. Wamaa kunta ma aadan ahayn tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbika falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Meel ha kaaga dhigto arrinkaa, gaalo mid u kaalmeeye ha noqonin, qool iyo ficil midna ha ugu kaalmaynin. Walaa yasudunnaka, yay kaa jeedinin, waa jamac yasudunnuka. Waxaad garanaysaa damadaa hadda daalka saaran, waaw inuu meesha ka go-an yahay yaad garanaysaa. Ficilka waa afcaalu khamsa, waxaana calaamad oo kutusi damadaa saaran daalka korkiisa. Yay kaa leexinin waay can aayaatillahi. Hadduu daalka kordhignaan lahaa mufraday aan lehe, yuu kaa leexinin oo mufraday aan lehe, yay kaa leexinin waay hadda. Can aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa yay kaa leexinin, Ilaahay aayadihiisa yay kaa leexinin mushrikiinta iyo xujada Rabbi markii lagugu soo dejiyey kadib. Risaalada rabbigaaga dadka gaarsii. Wadcu ilaa rabbika, waa sida balliq risaalata rabbika, rabbigaa risaaladiisa dadka gaarsii, xikmadna ugu yeer. Walaa takuunanna min almushrikiin, ha ka mid noqonin gaalada, ha ka mid noqonin. Walaa tadcuu, ha u yeeranin, ha caabudin, maca Allaahi, walaa tacbud, ha caabudin, maca Allaahi macbuudan aakhara, ilaah kale. Falaa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah gar lagu caabudo ma jiroon Alla ahayn. Ilaahay keligiisa xaq lagu caabudaa. Waxa Ilaahay keyrkiisoo la caabudo baatila lagu caabudaa. Bini aadan haddaa yihiin, dhagax haddaa yihiin, iyo jaamidaad haddaa yihiin, hadday shaydaan, wax walboo la caabudo Ilaahay keyrkiia baatila lagu caabudaa. Kullu shayin haalikun, shay walbaba wuu dhammaanayaa, wuu halaagsami, wuu faanin, ilaa wajha, Alla wejigiisa mooye. Lahu lxukmu, xukun Ilaahay buu u sugnaaday. Wa ilayhi turjacuun bacda mowtikum, geeridiinna ka gadaal Allah idin celinayaa. Lilxisaabi waljazaa baan idinkugu celinaya. Alle wuu idin xisaabayaa, wuu idin abaalmarinayaa. Aayaddan waxaa ku sugan ihbaatu sifati wajhi lilaahi tacaala, Alle oo weji loo sugayo, kamaa yaliiqu bikamaalihi, sida Alle u cunanta weeyaan, wacdamati jalaalihi. Sidaasaad ku daynaysaa. Aayad cajiiba weeyaan. Laa ilaaha ilaa huwa, kullu shayin haalikun ilaa wajha. Nin shaacir ahoo macnaha aayaddan oo kale ka shecra nabigu uu ammaanay.
Ninkii Labiid la dhihi jiray, nabiga wuxuu dhahay: "Alaa kullu shayin," ninkii dhahe waay, "alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu." Wuu ammaanay nabigu. Marka arrintaasi waa saxoo Ilaahay un mooye wax kale oo joogi ma jiro, dhammaan waxa kaloo dhan way dhammaanayaan. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, tarjuu mid rajayna, an yulqaa, in la rido, la dejiyo, ilayka adiga, alkitaabu, kitaab in lagugu dejiyo, an yulqaa, in la dejiyo, ilayka adiga, alkitaabu, in lagugu dejiyo, mid quudarayn oo rajayni ma aadan ahayn, ilaa raxmatan min rabbika. Waxaa lagugu soo dejiyey kitaabka naxariis Rabbigaa xaggiisa ka ahaatee, waxaad adig ku talagashay ma ahe. Falaa takuunanna, nicmadaa adoo ku shukri noqi. Marka waxaad samaysaa, ha ahaanin dahiiran lilkaafiriina, gaalada mid u kaalmeeyo. Walaa yasudunnaka, yay kaa leexinin, can aayaati Illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bacda id unzilat ilayka, markii lagugu dejiye ka gadaa. Wadcu ilaa rabbika, Rabbigaa dadka ugu yeer oo diinta dadka gaarsii. Walaa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina. Walaa tadcu, waxaasaa isdaba yaala: falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin, walaa takuunanna min almushrikiin, walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar. Gaal Ilaahay ma rabo sidiisa inaad dhex gasho, ku dhudhawaato, ku dhaga jilicsanaatana lama rabo. Laa ilaaha, ilaah kee lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa. Kullu shayin haalikun, shay walba wuu dhimanayaa, ilaa wajha, Alla mooye, subxaanahu wa tacaala. Lahu, keligii waxaa u sugnaaday, alxukmu, wa ilayhi, xaggiisa, turjacuuna, laydin celinayaa. Ilaahuna Allahu aclam.